Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiir doolihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa maanta shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dalka. Waxaana uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ku jiraan dhibaatooyin kala duwan, islamarkaana ay u baahan yihiin hogaanka saara. Waxaana uu muddo ku dhow 12 sano uu ka tirsanaa golaha shacabka, isaga oo soo qabtay xilal kala gedisan. Waxa uu sheegay in markaasi uu doonayay inuu wax ka qabto xaaladaha dalka uu ku jiro, waxaana uu shaaciyey qodobada uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dalka.
Khibradaydii iyo fekerkaygii iyo taladayda ee igu jirta aan si shaksiya ummadda la soo hor istaago, aanana u bandhigo nafsadayda inaan hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed oon isku sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anoo aaminsan inaan noqon doono qof badbaadiya, qof u ciyaara dowrkii hogaamineyd. Taas ayada ahna fikir iyo aragti aan ka leeyahay, aysanna munaasab mar walba ii ahayn inaan gadaal ismariyo oo un aan shaqadaydu ku koobnaato inaan qof la taliyo ama la garab istaago laga yaabo inuusan fahmiba karinin ama aragti fog uusan ka lahayn hogaaminta dalka. Marka maanta waxaan usoo istaagay inaan hortiina ummadda Soomaaliyeedna horteeda ka caddeeyo oo aada u gudbisaan fariintayda ah inaan u taagnahay markaan la tashtay kadib aqoon-yahan, culumowdiin, odayaal dhaqameed, ummadda bulshada qeybaheeda kala duwan, Ilaahayna aan ka istikhaaro dalbay oon ka tala weydiiyo oon ka khayr dalbay inuu arrinta quman igu hanuuniyo inaan u istaago hogaaminta ummaddan Soomaaliyeed, Ilaahay fadligiisna uu Alla ka saari doono dhibaatada. Aragtidaydu waxay tahay dowladnimadu waa jaranjaro, jaranjaradana qeybta koowaad adoon lugta saarin qeybta labaad haddaad u gudubtaahi laba ciladood baa kugu dhacaysa, energyna waad luminaysaa, waadna kufaysaayo gadaal baad usoo dhacaysaa, bartaadii baad imaanaysaa. Dowladnimadu jaranjarada koowaad waa xasilin, jaranjarada labaadna waa dowlad wanaag, tan saddexaadna waa horumar. Adoonan dalka amnigiisa xasilin, siyaasaddiisana xasilin, dowlad wanaag hadda uma gudbi kartid. Adoon dowlad wanaag gaarinna dalka horumarkiisa kama shaqayn kartid. Markaad amniga dalku uu sugnaado, markaas kadib haddana siyaasadda dalkaa sugnaan karta, doorasho qof iyo cod ah baa ka dhici karta, axsaab baa ku tartami karta. Markii dowlad ku dhalatay rabitaanka shacabka ay dhalato, dowladdaasi waxay ka shaqayn kartaa waxa la yidhaahdo dowlad wanaag oo ah sarreynta sharciga, sinaan iyo cadaalad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo ugundhigidda mu'asasaadka dowladda.
Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo la soo shaqeeyay dowladda hadda dalka ka jirta ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka oo uu sheegay in markaasi uu ku guuldareystay hogaanka.
Faham dowladnimo leh, aragti dheer oo fog ama fishin iyo higsi dheerna leh. Arrintaas ayadaa marka waxaan qalbigayga iyo nafsadaydaba aan mar walbaahi isku taxallujinayay afkaarta iyo talooyinka iyo waxa aan hayo inaan la garab istaago ciddii Soomaalidu ay hoggaan u dooratay. 4 sanoo dhammaystiranna garab iyo gaashaan baan waxaan u ahaa madaxweynaheenna sharafta badan ee xilka hadda haya. Hase ahaatee kuma uusan guulaysanin 4 sano kadib hankii aan lahayn inuu noo xaqiijiyo, maadaama aanu awoodi la'nahay in 30 kilomitir oo magaalada Muqdisho ku xeeran inaanu si xorriyada ugu tillaabno 4 sano kadib, welina uu qulqulayo dhiiggii dadka Soomaaliyeed. Waxa ugu fudud oo ah waddo yar 30 mid kilomitirana inay 3 sano u dhismi la'dahay.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.